Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo course-kii inoo socday ee ahaa Sahal Book Program. Barnaamijkan Sahal Book wuxuu ka mid yahay barnaamijyada SDS ka Sahal Software ay samaysay, isla markaana waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada laisku yirahdo accounting package software ee inta badan sida database-ka u shaqeeya wax lagu xisaabsado. Barnaamijkan waxaynu soo gaarnay casharkii shanaad. Waxaan ku sharaxi doonaa, haddii aan la idmo, drop out students, drop out list report and balanced report. Dabcan casharadii hore haddii aad la socotay, casharada aad bay wada sahlanaayeen, kana aad buu u sahlan yahay, la soco insha Allah. Drop out student waxaan uga jeedaa, dabcan marka institutionada wax laga barto waxaynu ku naqaanaa in arday badan inay isqorto, mararka qaarkoodna ardayda qaar ay noqoto. Sababtay doonto ardayga ha ku kalifto oo collegekii ama goobtii waxbarasha ooga baxo ardayga isagoona hadafkii laga lahaa isaguna oon gaadhin, maamulkii iyo macadkii collegekuna aysan gaadhsiin hadafkii ardaygan ka lahaayeen ah inay wax baraan oo cilmi tuso ay taabsi uu kala tago, waxaa dhici karta in uu ka tago collegekii uu ka baxo. Marka ardaygaasi dee liiska ardayda kor casharka hore aan kusoo sharaxay kuma sii jiri karayo, waa in ardayga liiska laga saaraa. Sidee baa haddaba ardayga looga saaraya liiska dropoutka looga saaraya? Marka dropout students xaggaasi ka helaya oo ka eegaya reportkooda. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij cusub. Liiska ardayda aan gelina waa arday kooban. Report ayaan tegayaa, student ayaan tegayaa, list ayaan tegayaa, oo ah meesha ardaydoo dhan ay ku wada jireen. Hal xaqiijiye markaa see ka socda ardayga la yiraahdo Cumar Cali Xasan inuusan dee ka baxay collegekii. Sidaa darteed see uga saaraysaa meeshii? Halkan ila shan arday oo kuu fadhida, see uga saaraysaa liiska uga saaraysaa? Marka way fududahay. Halka isaga ku beegan ayaan kuu dhigay badhan ay ku qoran tahay delete. Kaa delete-ka ayaad hal mar keliya ayaad taabanaysaa. Dabeedna si fudud markaa waxa weeye automatic ayuu marka uga saaray meesha liiska ardada ka afar baa kugu jira. Qofkii maba tuuray oo meeshaba database-kaaga ka tuuray? Maya, delete database-kaaga kama tuurin. Qayb ka mid a database-kaaga reportta dhan ayuu leeyahay oo ayuu kugu hayaa. Oo waa xagee? Aan kutusoo kutaabsiiyo. Report ayay tegaysaa, student ayay tegaysaa. Halkan waxaa yaala drop out list. Kan ayaan ku dhufanaya, aan leeyahay sabab ardayga muxuu ku tegay, ardayda tagtay dhowr ay tus baan leeyahay. Dabeedna liiskan drop out list markaan ku dhufto, dabcan ardayga hadeer aan soo turay waa kan Cumar Cali Xasan, waa ka halkaa yimi. Marka database-kaaga weliga ka bixi maayo, halkaas ardaygaasi uu kugu jirayaa. Dabcan marka ardaygii warkiisu marka wakaas halkaasaad marka ka baaranaysaa oo xaaladiisa aad kala soconaysaa, ardayda kaa baxday oo dhan tiradooda iyo sababtay u baxeenna markaa waad raadinaysaa, waad baaraysaa. Waxaa kaloo jira report kale oo layihahda balancega. Waa isla report baan tegaya, waxaan leeyahay students, waxaan leeyahay drop out balance, oo waxay sheegaysaa ardayda tagay iyo balance lacagihii yani ku maqnaa baan eegaya. Waxaa dhici karta ardayga ka baxay collegeka sababo inuu uga baxay ah inuu lacagta feegiis ka bixin kari waayo oo kale, oo bil ama laba ama saddex lagu yeesho, halkan ay 45 tahay, saa darteed ay sabab ku noqotay inuu lacagta bixin kari waayo. Marka mas'uulka wanaagsan waxaa laga doonaya inuu ardaygii waco, waalidkii la xidhiidho, uu weydiiyo sababta, ogaado. Haddii sababtu ay tahay lacag ay tahay, maamulka collegeka waxaa laga codsanaya inay ardayda u naxariistaan si Ilaahay ugu naxariisto, oo ardayga rabay inuu wax barto laakiin lacagta awoodi kari waayey inay u naxariistaan oo ay bilaash uga dhigaan. Ilaahay baa meel kale ka irsaaqaya, wax ka fiican ka siinaya. Waa talada aan siinayo dhammaan institutionada waxbarashada oo dhan ama barnaamijka kuwa ka faa'iidsanayo dhan. Waxa weeye haddii sababta ay tahay ardaygu lacag uga baxay in aad u naxariisataan ardayda, haddayse wax kale tahayna aad ogaataan. Dhanka kale, haddii ardaygii uu soo noqday oo dabcan ardaygii waad bala hadashay, lacag bay noqotay, waad baxalaysa, waxaad tiri kaalay oo bilaash collegeka ku dhigayaa, tiri waxbaro, uu soo noqday, see liiska loogu socelinayaa? Report ayaa tegaysaa, student ayaad ku dhufanaysaa, drop out list ayaad ku dhufanaysaa, drop out ku dhufanaysaa. Drop marka dhufto, marka badhan halkan waxaan kugu soo saarayaa restore. Kan ayaa muxuu noqonayaa? Dib iigu celi liiskii ardayda active-ka ahayd ama report listigii iigu soo darweeyey. Ka haddana aan idhaahdo Cumar Cali Xuseen restore, toos wuxuu ugu noqonayaa liiskii halka uu ka baxay, halka uu ka baxay. Xagguu aaday? Report baan tegaya, students list ayaan ku dhufanaya. Dabeedna waa kan Cumar uu kusoo noqday liiska, ka caadi kusoo noqday, soo ma jeed? Marka ardayga marka waad u jeedaa liiska. Markaa qofka arday databaseka la geliyey databaseka ka bixi maayo. Waxan waa database xogta in la kaydiya loogu talagalay. Xataa darbood haddaad tiraahid meel gaar ayaa lagugu ururinaya, report lagugu ururinaya. Hadduu ardaygaasi dib u soo noqdo, markay doonto ha soo noqotay, halkii baad ka soo celinaysa. Ma baahnid inaad mar cusub haddana aad student tagtid, inaad registration ku dhufatid oo diiwaan gelisid, lama ogola. Ardayga mar haddii ID-ga la siiyey oo ardayga la diiwaan geliyey, raadi meeshuu jiro, soo celi, liiska ku soo celi. Waxaan filayaa inaan markaa aad iga haysid qaabka ardayga kaa tegay liiska looga saarayo, isla markaana ardayga balansigiisa loo ogaanayo, isla markaana ardaygii tegay aad restore ugu sameynaysid oo soo ceshan karaysid. Waxaan filayaa inaad ku raaxaysanaysid. Intaan xisadan ta ku xigta kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa inaad casharadan Aad gaarsiisid ciddaa baahida u qabta, sida goobaha waxbarashada ama institutionada waxbarashada, sida collegeyada, secondaryada, dugsi hoose dhexe, jaamacadaha, macaahida diiniga. Dhammaan qof kasta uu ka faa'iideysan karaya institution waxbarasho ah. Waxaana diyaarna inaan ka caawino, maadaama aanu barnaamijkanba u sameynay caqabado goobaha waxbarashada haysta dartood, oo ah liisku inuu mar walba ka lumo, in xogtu aysan mar walba si saxa u heli karayn, in xogta ardayda ka baxda xitaa aysan ogaan karayn. Hadda waxaan kutusayay maxay? Report dan oo drop out ah. Wax allaale wixii sanadkaa kaa baxay oo dhan buu kugu ururinaya. Dabeedna waxaad ogaan karaysaa sababaha ay collegeka uga baxayn ama institutionkaaga uga baxayn. Marka xog kaa lumaysaay ma jirto, insha Allah. Diyaar baana inaan ka caawino. Aniga iyo tiimka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.